Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idiin hayna waxaa u dooroon Madaxweyne Madoobe oo qarka u saaran inuu iscasilo kadib cadaadis kaga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda federaalka oo sheegtay inaysan aqbalaynin in mar kale dib loo dhigo kiiska baddii wafdi culus oo ku sugan Heeg. Puntland oo joojisay shirarka lagu taageero dowladdii khilaafka dowladdii Puntland oo cirkaasi galay. Caleemasaarka Madaxweyne Madoobe oo xog lagu ogaaday xilliguu yahay iyo isbedel doonka Jubbaland walaac xooga muujinaya. Xaflad aroos oo xalay isku badashay murugo iyo dagaal ka dhexdhacay. Booliiska Soomaaliya oo ka qayb noqonaya booliiska Afrika iyo Soomaaliya hoggaan caalamiga qarka u saarna inay qabato. Akhbaaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya banaanbaxyo weli ka socda Ciraaq iyo ra-iisul wasaaraha UK oo maxkamad looga dacwooday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii u fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa saaka sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qarka u saaran yahay inuu iscasilo kadib markii maalmihii dambe ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kordhisay cadaadiska ku aadan in Madaxweyne Madoobe uu iska casilay xilkan uu dib isugu doortay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan xayraada ka qaaday magaalada Kismaayo kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu yeero dabiciyey khilaafkii kala dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona ergooyin usoo diray dowladda. Madaxweyne Madoobe ayaa laba kalo hore oo min 4 sana waxa uu ku guuleystay xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland kalkan saddexaad. Hase yeeshee dadka qaar waxay sheegeen tani aysan ahayn doorasho xalaal ah. Madaxweynaha Jubbaland Madoobe ayaa haatan, sida ilawareede ku sugan madaxtooyada Jubbaland ay sheegayeen, wuxuu qarka u saaran yahay inuu iscasilo islamarkaasina uu ka tanaasulo xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wararka saaka naga soo gaaray Kismaayo ayaa sheegay in madaxweynaha Jubbaland dhanka kale uu iclaamiyey xafladda caleemasaarkiisa iyadoo dhici doonta 9-ka bisha Oktoobar kadib markii dhowaan dib loo dhigay xafladdan. Xayraad dhinaca safarka ah ayaa weli saaran cid walba oo doonaysa inay ka qayb gasho caleemasaarka Madaxweyne Madoobe, maadaama dowladda federaalka ay diidan tahay natiijada doorashada Kismaayo. Martisharaf kale oo ay ka mid yihiin xubnaha dowlad goboleedyada iyo xubno ka socda Somaliland ayaa isku diyaarinaya inay ka qayb galaan, iyagoo go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya si toos u saameyn doono. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in lagu awood sheegtay maamulka hawada Soomaaliya oo aada loogu hanwen yahay sidii Soomaaliya ay gacanteeda ugu soo celin lahayd muddo 30 sano ka hor. Hase yeeshee waxa ay sheegtay in xukuumadda federaalka ay Jubbaland ka noqon karin hawada mid ay gacanta kusii hay karto, iyadoona ay sheegtay in adeegyada bulshada iyo arrimihii kale la isku qasay oo la siyaasadeeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday in mar kale dib loo dhigo dhegeysiga kiiska dacwada badda ee horyaala maxkamadda caalamiga ee ICJ, iyadoo xarunta maxkamadda ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintaasi waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guulada Qadar. Mahdi Maxamed Guulada Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin Soomaaliya in dib loo dhigo kiiska maxkamadda, waxaana uu tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u gudbisay qoraal diidmo ah, islamarkaasina Kenya ay dhankeeda soo gudbisay in muddo 12 bilooda lagu daro. Maxkamadda ICJ ayay sheegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan suurtagal ahayn inay ka aqbalaan in dib loo dhigo kiiska dacwadan oo Soomaaliya ay doonayso in ay baddeeda soo ceshato oo Kenya ay xoog ku qaadanayso. Maxkamadda caalamiga ICJ ayaa sidoo kale waxay arrintan imaanaysaa kadib markii kulan deg dega isku yeertay Soomaaliya Kenya oo uu ku dhex maray gudaha maxkamadda, kadib markii Kenya ay soo gudbisay codsi ahaa in mar kale dib loo dhigo codsiga maxkamadda ICJ, waxaana ay codsatay in Sebtembar sanadkan 2020 dib loogu dhigay Kenya. Maxkamadda ayaa hore u ogolaatay codsiga Kenya ahaa in kiiska dib loo dhigo, waxaana dhegeysiga dacwadan markii hore la qorsheeyey 9-ka Sebtembar dib loo dhigay ilaa iyo 4-ta bisha Nofembar ee soo socota. Codsiga cusub ee Kenya ayaa waxa uu sii xoogeynayaa kadib markii Soomaaliya ay ku adkaystay in kiiskan la dhegeysto 4-ta bisha Nofembar, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu sheegay.
Waxaa noo yeedhay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si aanu uga jawaabno codsi ay soo gudbisatay dowladda Kenya oo ku saabsan waa tii ay ogeydeen 9-kii Sebtembar ayaanu u ballansanayn, iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda usoo diyaargarownay looyaradeenii iyo dhammaanteenba, ayaa waxaa dhacday in maxkamadda go-aan ay soo saartay ah maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn wakhtiga, looyaradeediina ay kala dirtay sababa iyada u gaar ah awgeed. Marka hadda waa tii loo ballamiyaa 4-ta bisha. Annaga weli go-aanka iyagu waxa uu yahay taagannahayna dibudhigaas maxkamaddu adduunku iyada go-aanka iskale ay dib u dhigtay oo 4-ta bisha ah ayaa go-aanka iyaga difaaca iyaga iyo ku talagalka iyaguba yahay taa inaanu ka jawaabno, fikirka iyaga dhiibno.
Oo ah go'aanka Soomaaliya ay taagan tahay. Waxaanu mar walba taaganna kuna adkaysanayna inaanaan aqbalahayn wax ka badan 4ta Noofembar in la kordhiyo. Dowladda Kenya waxay codsatay 12 bilood. Waxa ay ku sababeynayso iyo sababaha ay cuskanaysaa waa wax iyada u yaalla. Kiisku waxa uu ku jiraa maxkamadda. Qaab socod ahaan iyo nuxur ahaanba in aanu wax ka sheegno ma aha. Annaga fikirkayagii dowladda aanu isla wada ogni, dowladduna og tahay, waa cad yahay, waa la wadaagnay maxkamadda isagoo qoraala iyo isagoo dood ahba waa dhiibanay.
Maxkamadda ayaa la filaya in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqday go'aankeeda ku aadan codsiga cusub ee Kenya iyo diidmada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona labada wakiil weli ay ku sugan yihiin gudaha magaalada The Hague ee dalka Netherland. Xaflad aroos oo xalay ka socota deegaanka Waabay oo ka tirsan degmada Goris ee gobolka Togdheer ayaa hal mar waxa ay isku badashay goob dagaal, midaasi oo sababtay dhimashada hal qof oo ka mid ah dadkii ku sugnaa xafladdaasi. Waxaa sidoo kale xafladda arooska ay isku badashay dagaal ay ku dhaawacmeen saddex qof oo ka mid ah dadkii kasoo qayb galay xafladdaas farxadeed oo xalay ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Togdheer ee Somaliland. Gudoomiyaha degmada Durusuqi, Axmed Cabdulaahi Goobey, oo tagay goobta ay ka dhacday dhibaatadaas ayaa waxa uu sheegay in hadda xalkuu yahay mid degan, islamarkaasina xaaladdu ay tahay mid cagaheedu hoos usii degayo, iyadoona meydka iyo dhaawicii loo qaado cisbitaalka Togdheer. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamada booliiska ay gacanta ku dhigi doonaan oo ay ku daba jiraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn gudaha goobtuu ka dhacay arooska dadka isku rasaaseeyey. Dhinaca kale, barasaabka gobolka Togdheer oo isna warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyay dadkaas ay waxyeela ka soo gaartay rabshadahaasi dhammaantoodna ay ahaayeen rag, isagoona sheegin dadkii isweeraray la baadigoobayo. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaa dhacay inkastoo aysan shaydaan ku lug lahaa, haddana waxaa qornaa in dadkaas ay dhintaan, laakiin laga yeeli maayo. Ciddii ka dambeysay gacanta ayaan kusoo dhigi doonaa," ayuu yidhi barasaabka. Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay wadaan qorsho cusub oo dib loogu dhisayo looguna tageynayo xoogga iyo qalabeyn looguna sameynayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa intaa ku daray in qayb ahaan ay ka noqon doonaan dhismaha booliiska Afrika oo haatan laga aas-aasayo dalka Angola, islamarkaasina ay dirayaan saraakiil ciidan. Waxa uu sheegay taliyuhu in sare u qaadi doonaan tirada, tayada gaadiidka, isgaarsiinta iyo qalabka booliiska, sida uu sheegay in awoodda ciidanka la ballaariyo. Taliya Xijaar ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka mid yahay Interpolka ama loo soo gaabiyey International Police, xafiisna ay ku leeyihiin Muqdisho. Sareeyagaas Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa intaa ku daray in dhowaan ay magaalada Nairobi ka furan doona xafiis ay ku midaysan yihiin booliiska Bariga Afrika, waxaana uu sheegay inay rajeynaya in Soomaaliya ay madax ka noqon doonto hogaanka wadamada gobolka. Kadib kulan ay magaalada Boosaaso ku yeesheen guddiga nabadgelyada gobolka Bari, waxa ay soo saareen qodobo la xiriira dhanka amniga, kadib qoraal ka soo baxay guddiga oo lagu sheegay in khatar dhinaca amniga ah ay ka jirto magaalada. Guddiga ayaa qoraalkiisa wuxuu ku sheegay in laga bilaabo saaka oo Sabtiya hoteelada ku yaala Boosaaso ee gobolka Bari aan lagu qaban karin shiran aan fasax looga haysan guddiga nabadgelyada gobolka Bari. Sidoo kale guddiga ayaa soo saaray in xafladaha goobaha aroosyada lagu dhigayo iyo munaasabadaha kaleba lagu soo wargeliya 24 saac ka hor. Si dhaba looma oga sababta keentay amarkan, hase yeeshee waxaa magaalada Boosaaso maalmihii dambe ku sugnaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Ciidamada ammaanka ee Ciraaq ayaa rasaas furay maanta oo Sabti ah, mudaaharaadyaal ayaana ku furay kuwaasoo kasoo horjeeda dowladda, islamarkaasina banaanbax ka dhigaya magaalada Baqdaad. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa ka cabanaya shaqo la'aan, musuq maasuq iyo adeegyada bulshada oo liito. Ilaa iyo hadda lama shaacin wax khasaara oo ka dhasha rasaasta. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Adal Abdulmahdi ayaa khudbad laga daawado TV-ga waxa uu ugu baaqay dadka dibadbaxyaasha inay guryahooda ay mar hore tagaan oo ay wax maqlaan. Tirada dhimashada dibadbaxyaasha rabshadaha wata ee dalka Ciraaq ayaa waxa ay bilaawdeen Talaadadii, iyadoona dibadbaxyaasha dadka ay gaarayaan 42 qof kuwa dhintay. Dowladdu waxa ay kaga jawaabaysaa bandow lagu soo rogay magaalooyinka dibadbaxyaasha soconaya. Dibadbaxyaashu waxay caqabada ugu weyn kala kulmayaan booliiska, laakiin wasaaraha waxay ku eedeynayaan musuqmaasuq iyo adeegyo xumo. Ugu dambeynna, maxkamad ku taala Scotland ayaa la weydiistay inay go'aan ka gaarto in xabsiga la dhigi karo Boris Johnson haddii uu heshiis la'aan ka baxo UK Midowga Yurub. Loolan sharci ayay hadda maxkamadda dhegaysanaysa, kaasoo la xiriiray in ra-iisul wasaaraha lagu qasbo inuu dib u dhigo kiiska kabixitaanka Midowga Yurub haddii lagu heshii waayo, heshiis la'aanna uusan ka bixi karin. Si kastaba, Boris Johnson waxa uu ku doorbidayaa in arrintan lagu xaliyo si dhexdhexaadnimo ah, xilli hogaamiyaasha Yurub ay ku cadaadinayaan in uu arrintan wax ka qabto. Kiiska hadda la gudbiyo ayaa waxaa lagu eedeynayaa arrimaha dhinaca ama arrin dhinac oo dhici karta inaysan ahayn, maadaama arrimo sharci ay tahay. Waxaa go'aankan qayb ka mida noqon doona xiritaanka maxkamadda oo iyada u yeeri doonta Boris Johnson iyo sharci ahaanna soo bandhigi doonto.